Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharadii koorsaha noogu baxay. Waxaan qaadanaynaa maanta sheeko la yidhaahdo "I Am Isolated Girl". Waa gabar cabanaysa. I am, waxaan ahay, leedahay gabadhan, isolated girl, gabar la go'doomiye ayaan ahay oo go'doonsan. Casharkaan ka dhargi doonaa si fiican. In this week, isbuucan dhexdiisii. In this week, isbuucan dhexdiisii, I received, waxaan helay, a letter, warqad, from, oo ka timiday, a girl, gabar, with whom, taasoo, to correspondence, aan iswadaarsano, the letter, warqadda. And she said, waxay u dhahday, "I am, waxaan ahay, very young girl, gabar aad dhalinyaro ah, of 19 years, oo jirta 19 sano. I am, waxaan ahay, very young girl, gabar aad u dhalinyaro ah, of 19 years, oo jirta 19 sano. I am very beautiful girl," waxay tiri gabadhan, waxaan ahay gabar aad u qurux badan. I am also, waxaan ahay sidoo kale, the age, da'da, of consent, da'da baxsadka ayaan ahay oo guriga aan lagu hay karin. Waxay tiri gabadhii, "I live with my aunt," waxay tiri waxaan noolahay eedadeyda, with whom, taasoo, knows nothing, aan waxba ka kasaynin, about the knowledge, aqoonta ama cilmiga wax la yidhahdo waxba ma ka garanayso. Waxay dhahday gabadha, "I like, waan jeclahay, the education, waxbarashada, very much indeed, aad iyo aad xaqiiqadii waan u jeclahay waxbarashada. But, laakiin, in every school, school walba, in every school, school kasta, in which, kaasoo, I try, aan isku dayo, to learn, inaan wax ka barto, either, midkood, a teacher, macalinka, or a student, ama ardaygii ayaa, comes to me, wuxuu ila yimaadaa, with love story, sheekooyin jecel ah, which, kaasoo, I am not prepared for, aan diyaar u ahayn anigii. Mushkiladaas gabadha waa taas. I try, waxaan isku dayaa, to learn, inaan barto, either, midkood, a teacher, macalinkii ayaa, or a student, ama ardaygii ayaa, comes to me, waxa uu ila yimaadaa, with love story, sheekooyin jecel ah, which, kaasoo, I'm not prepared for, aan diyaar u ahayn. Indeed, xaqiiqadii, waxay leedahay gabadhii, xaqiiqadii, I'm at loss, waxaan ahay mid khasaare ah, for, waxaan khasaare ku ahay, what to do, waxa aan samaynayo. Up to now, ilaahay haddana, I have dropped out, waxaan isaga tegay, tiri gabadhii. I have dropped out, waxaan isaga tegay. Drop it out waxaa leedahay ka tegis, of six schools, lix iskuul ayaan ka tegay, for the sake of, ajligeeda, courtship, waxaan uga tegay, tiri gabadha, shukaansi awgiis. Even, xataa, my parents, waalidiinteeda, disowned me, way ii karahsadeen, for the sake of that issue, arrimahaas awgeeda ayay ii karahsadeen. Now, haddana, what do you think, maxay kula tahay, maxay ila tahay, I should do, inaan sameeyo? Should I stop, ma joojiyaa, learning, barashada ma iska joojiyaa, for the sake of, awgeeda u joojiyaa, love, jecel awgiis miyaan u joojiyaa, which, kaasoo, I am not ready for, kaasoo aan diyaar u ahayn. I am not ready for, aan diyaar u ahayn. I am not ready for, kaasoo aniga diyaar aan u ahayn. The youth, dhalinyarada, of the village, xaafadana, which I live it, kaasoo aan la noolahay, hold it back for me, dib ayay iga laabteen, because, maxaa yeelay, many times, waqti badan ama waqtiyo badan, my elder brother, walaalkay curadka oo iga weyn, warned, wuxuu u digay, some boys, xooga wiilal ah, who used, kuwaasoo ahaa, to come, waxay imaan jireen, in my house, gurigeyga. I am surprising, waan la yaaba aniga, why, sababta hee, they are, ayaga, pressing me, ay ii cadaadinayaan, in this way, habkan. Maxay u cadaadinayaan aniga? Aqoon la'aanta, waxbarasho la'aanta maxaa lii dhiga? Maxay ii cadaadinayaan waalidkay iyo walaalkay curadka ah? Do they want me, miyay iga doonayaan? Do they want me, miyay iga doonayaan iyaga, to reach, inaan gaaro, an old age, xilli gabow ah ama waqti gabow ah? My problem, dhibaatayda, is not something, ma aha shay, which, kaasoo, can be concluded, lagu soo gabagabayn karo, black, madow, and white, iyo cad. I don't know, ma aan garanayo, what to do, waxa aan samayn lahaa ama waxaan samaynayo ma garanayo. Therefore, sidaa daraaddeeda, therefore, sidaa daraaddeeda, I am kindly, waxaan si naxariis leh, I am kindly, waxaan si naxariis leh, requesting, uga codsanayaa, all of you, dhammaantiinaba, shacabka dhammaantiisa, bulshada dhammaantooda, to advice, inay ula taliyaan, or satisfy, ay raaligeliyaan, suggestion, ra'yo ama soo jeedin ay u geeyaan oo talo ah iyo raaligelin, or amase to talk, ay la hadlaan, to my parents, waalidiinteeda, as soon, sida dhaqso ah, as possible, ee suurtagalka ah, to simplify, inay fududeeyaan, the burden, maqabiyada, they put in me, ay iga dhigeen ama ay saareen waalidkayga.
Halkaasuu ku dhammaaday cashirkeenii oo storyda ahayd "I'm Isolated Girl", waxaan ahay gabar la go'doomiyey.